Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga maantana waxaa ka mid ee noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay burburinta ciidamada Kenya ku hayaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ah ee gobolka Gedo. Puntland oo muhaajiriin u dhalatay dalka Itoobiya dib ugu celisay waddankooda. Haweenka ku jira aqalka sare ee Soomaaliyana waxa ay doorteen guddoon cusub. Turkiga oo eedeyn kulul u jeediyey Maraykanka ayaad maqli doontaan. Ciyaarahana waxaad ku dhagaysan doontaan jamaahiirta kooxda Juventus oo war fiican ka helay xaaladda dhaawac ee Cristiano Ronaldo. Aan ku bilaabay, Puntland ayaa maanta dib ugu celisay dalkooda 43 muhaajiriin ah oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaxootinimo ku joogay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo kaashanaysa hay-adda muhaajiriinta caalamka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa dadkan ku sagootisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoona socdaalkoodu ku wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga dalbaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada inay maalinta Sabtida ah ka soo hormuuqdaan xildhibaanada Golaha Shacabka kulankooda. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa xildhibaanada Golaha Shacabku waxa ay weydiin doonaan xaaladda amni ee dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid sii xumaanaysa, iyadoo sidoo kale ay socdaan howlgallo baaritaan ah oo ka socda magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa waxaa khilaaf uu ka taagnaa ka hadlidda ajendaha ku saabsan amniga dalka, hase yeeshee Isniintii ay go'aamiyeen guddiga joogtada ah in maalinta Sabtida ah laga hadlo, islamarkaana xildhibaanada ay hor yimaadaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sabab u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay-adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka.
Kulankan loogu yeeray hay-adaha ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu dalku gala xaalad amni oo aada u liidata, iyadoona magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay qaraxyo isdaba joog ah, kuwaasi oo lagu laayay dad eemaata. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay gashay xaalad u muuqata inay tahay mid deg dega, taasi oo timid ee kadib ay howlgallo ballaaran oo ciidamada ammaanku ay ka wadaan magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka Sakiye Xuseen, ay ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari uu ku raran yihiin walxaha qarxa, kaasi oo ay sheegtay inuu yahay nooca loo yaqaano bareedada, lana filayo in lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka.
Waxaa rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii sii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabaynay agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guulaysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray waddada dhinaceeda, taasoon aaminsannahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay inay argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu eg yahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaanku yidhaahdaa, shacabka Horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanay soo nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii, waxaan kaloo idin wargelinaya in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed, waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaala.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, isagoona ka waraabixiyey safarkii uu ku joogay magaalada Muqdisho iyo kulamadii uu la qaatay madaxda dowladda federaalka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu heshiis la gaadhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si meesha looga saaro madmadowgii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in tanaasul u yimaado si loo helo, buu yidhi, amni buuxa iyo weliba horumarin lagu samaynayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Intaa markaan ka soo gudbo, safar yar baan idinka maqnaa oo aad ogeydeen wuxuu ahaa. Mahmaada Soomaalida waxay ahayd "Saan saan baa lagu gudaa", soomaa? Markaa saan saan ku gudbay ahayd oo ka dhalatay ka hor xilligii kulankii madaxweynahana dhex maray Garoowe iyo ilaa wadahadal dheer oo soo socday ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa noogu yimaadeen, ayna ahayd bal inaan madaxweynaha la aado magaalada Muqdisho oo xaruntii ah, lagana wada hadlo waxyaalaha jira iyo hadduu madmadow jira iyo hadday tabasha jirto kulligood. Arrintaasoon isleeyahay si fiican bay u dhacday. Wadahadal dheer baan gallay, wax badan oo xaaladda waddanku ku jira iyo waxaan qaban kara iyo maxaa nala gudboon iyo ummaddan see lagu badbaadiyaa iyo horumarka iyo wax walba ku saabsan baan ka wada hadalay. Waxaana filayaa wax badan baan isla soo meel dhignay. Waxaa intaa ka dambeeya cid walba waxaa raaci doontaa wixii lagu ballamay fulinteeda iyo say u fulisiyo, say u dhaqangeliso. Waan rajaynayaa Soomaalidu maanta xaalad adag bay ku jirtaa, xilli adag bay ku jirtaa oo dagaalkii Shabaabkana uu sii dhibatay, maceeshadii iyo dhib badan oo kalena uu jiro, jiilaal hadda la galay. Marka in badan in siyaasadda la isku xagxigto, la isku jiijiito, waxaa ka fiican in dadka loo tanaasulo oo dadka loo turo oo shacabka laga shaqeeyo wanaagooda oo laga shaqeeyo war see beera loo qotaayo, see dhul loo xoreeyaayo, see dadka caafimaadkooda aan uga shaqeynaa. Taasaa muhiima. Siyaasadda iyo kuraasta iyo waxa laga hadlayo inta badan ee dhibka keenaya wax dadka dan u ma aha iyo dalka toona. Laakiin waxaan rajaynayaa in wadahadalkanagaasi ahaa mid taariikhi ah oo loo baahnaa. Meeshaan tagayna dee caasimadii un bay ahayd. Waxaan u maqnaana waxaa way dhowr cisho oo safar shaqaha bay ahayd. Guulla uu ku soo dhammaaday. Waxaa ka dambeeyana cid waliba iyo say u fuliso waxaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu si loo dhaqangelin lahaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Kenya ay kala hadashay duqeymo ay had iyo jeer ku burburiso xarumaha shirkadaha isgaarsiintu ku leeyihiin gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Kenya ay u gudbiyeen inay burburiyeen 11 xarumood oo shirkadda Hormuud ee leedahay iyo labo ay leeyihiin shirkadaha Somtel iyo xawaaladda Amal. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi ku daray in Kenya ay ka dalbadeen in xal loo helo arrintan oo soo laalaabatay oo ah dhibaato ay ciidanka Kenya ku hayaan shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa baaq u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ka dalbaday inay ilaaliyaan qowmiyadaha kale ee ku nool deegaankooda ee aan ahayn Soomaalida. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dadaal ku bixiyeen inay helaan shacabka deegaanka xornimo, meeshana laga saaro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa uu sheegay in taasi lagu guulaystay, maantana uu ka hirgelay dowlad deegaanka isbeddel dhab ah, isagoona taasi beddelkeeda sheegay in looga baahan yahay shacabka inay tixgeliyaan qowmiyadaha kale ee la nool, ayna ka ilaaliyaan inay barakiciyaan. Mister Abiy ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noqdaan booliis ilaaliya qowmiyadaha kale ee la nool si ay u noqdaan calaamadda Itoobiya ee lagu faano.
በሕግም ከኃላፊነትም ተነስተው በሶማሊያ አየር ላይ አዲስ የሰላም ንፋስ የነፈሰበት ዓመት ነው ማለት ይቻላል።
Mas-uuliyiintii ka shaqayn jiray sidii ayna shacabka deegaanka Soomaalidu nabad ugula noolaan lahayn ummadaha deegaanada kale ee jaarka la ah deegaanka, xilka si sharci ah looga qaaday. Arrinta ugu weyn ee aan mar walba isweydiiyo ayaa ah Soomaalida Itoobiya. Idinkuna mar walba aad dhihi jirteen waddankan Itoobiya oo ayna ka jirin Oromada Itoobiya, Tigreega Itoobiya ama Amxaarada Itoobiya. Maxaa Soomaalida Itoobiya naloo leeyahay? Muwaadiniinta labaad baan nahay.
ስለዚህ እንደ ፖሊስ ሆናችሁ ህዝባችንን እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida, maadaama aan guushiinna iyo dhibaatadiinna aan loo eegayn si ka duwan deegaanada kale, waxaan idinku baaqayaa in aad ilaalisaan qowmiyadaha kale ee deegaankiinna ku nool oo ayna barakicin oo ay nabadgelyo iyo xorriyad ku noolaadaan, isla mar ahaantaana aad dhammaantiin noqotaan sida booliska, shacabkeennana aad ilaalisaan oo aad calaamadda lagu faano ee Itoobiya noqotaan.
እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu shalay ka qayb galayay gabagabadii shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo maalmo ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta dalka Itoobiya, laguna doortay hoggaan cusub oo loo kala doortay Axmed Shide oo loo doortay hogaamiyaha xisbiga iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka oo ku-xigeenkiisa laga dhigay. Ugu dambeyn ciyaarahana haddaan eegno, kooxda Juventus ayaa war farxad leh ka heshay dhaawaca Cristiano Ronaldo ka hor ee kulanka xiisaha badan ee ay la ciyaari doonto Ajax Amsterdam. Labada kooxood ayaana ciyaari doona quarter finaalka horyaalka Yurub ee Champions League. Xidiga reer Portugal ayaa cabsi badan laga qabay inuu seegi doono lugta hore ee 10-ka Abril labada kooxood ay ku ciyaari doonaan John Arena, kadib dhaawac soo gaaray isagoo matalaya qarankiisa Portugal kulamadii isreereebka koobka qaramada Yurub. Wanaga intaasi warkiisi aad ee media, saaxiibayaal. Haddii aad warkayaga ka hesheen, fadlan subscribe dhaha channelkayaga.